Xogayaha guud ee xarumaha Diburaxma ee isu daweynta dawadhireedka iyo Qur-aanka Kariimka, Dr Sheekh Maxamed Cabdulaahi Dinix, ayaa maanta magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyay Macalin Maxamed Macalin Rashiid oo qayb ka ahaa culimada Soomaaliyeed, kaas oo kasoo kicitimay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Sheekh Maxamed Rashiid ayaa qayb ka ah culimada Soomaaliyeed kuwooda daweeya xanuunada asiiba aadanaha, waxaana uu ka howlgali doonaa xarumaha Diburaxma ee isu daweynta dawadhireedka iyo Qur-aanka Kariimka. Xogayaha guud ee xarumaha Diburaxma, Dr Sheekh Maxamed Cabdulaahi Dini, ayaa ka hadlay kulankii lagu soo dhaweynayay macalinka.
Sheekha waxa uu soo gaaray magaalada Muqdisho isagoo wakhtigiisa qaaliga noo soo huray. Sheikha insha Allahu tacaala waxa uu ku sugnaan doonaa magaalada Muqdisho muddo bil ah. Muddada bisha waxa uu ku shaqayn doonaa xarumaha Diburaxma, gaar ahaan xarunta Dharkeeley, hadduu Allaha awoodda la raalli ka noqdo. Macalin Maxamuud, Macalin Maxamed Macalin Rashiid Muuse, waxaan kusoo dhaweyneynaa magaalada Muqdisho. Soo dhowo, macalin.
Dhanka kale, Macalin Maxamed Rashiid ayaa ugu mahadceliyey soo dhoweyntii loogu sameeyey magaalada Muqdisho mas-uuliyiinta xarumaha Diburaxma.
In maaragtay walaalaha muslimiinta ah ee maaragtay xanuunada kala gedisan ay daashadeen, xanuunadaas oo maaragtay ay ka mid yihiin xasadka qaybihiisa kala duwan, sixirka qaybihiisa kala duwan, isha qaybaheeda kala duwan, jinka qaybihiisa kala gedisan iyo maaragtay umusibyaanta. Xanuunadaas dadka maaragtay ay ku dhaceen, Ilaahay maaragtay subxaana wa tacaala qadartiisay ugu dhaceen. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu sheegay, uu caddeeyey in Qur'aanku maaragtay uu shifo uu yahay, wax kastoo xanuun ana maaragtay uu dawo ka yahay.
Sida ay tilmaameen mas-uuliyiinta xarumaha Diburaxma, saddexda maalin ee ugu horeysa ayaa si bilaasha lagu daweyn doonaa dadka ka cabanaya xanuunada kala duwan.
Insha Allahu biidn Illaahi tacaala waxaynu ogeysiis u bixinaynaa insha Allahu intaa maaragta aynu joogno magaalada waa muddo bil ah. Waxaan oogu bishaaraynaynaa dadka maaragtay xanuunkaasi uu dilay magaalada xaafad kasta ha ka joogeen, waxaan oogu bishaaraynaynaa in saddexda maalmood ee maaragtay ugu horeysa in ay maaragtay free aanu ku shaqayn doonno insha Allahu biidn Illahi tacaala.
Xasan Kaaye, Somali News, Muqdisho.